Qarax waxa la sheegaa waaba hilmaamnaba inuu qarax dhacayo xataa goor ugu dambeeya xataa ma xasuusto. 10 sanaa moota wadaa, wax qaraxa aa ka cabsanayana maanta ma jirin. Xilligii horena shimee soo noqon doontaa ayaa waagi waalidka afar jeer, saddex jeer oo soo wici jiray.
Horta amni waa haysanaa, maasha Allah, Ilaahay noo siyaadiyo. Sanadihii horeeta dhan waxaa uga duwanahay sanadadaneeta dhan wax dhibaato ah ama walwal ah ka qabna xagga oo maxaa la dhahay amni darada ahna ma jiro.
Ramadaanada hore, waagii hore waxaa la dhihi jiray cabadaqa magaalada qaraxa ka jira iyo qababaca ka jirta iyo hadda alxamdulillah waxaan dareemaynaa magaalada nabad iyo xasilooni, insha Allah. Allah noo ziyaada leena.
Saxmadda suuqa, gaadiidka iyo dadweynaha isdhex socda waxa ay ka tarjumayaan iyadoo ay tahay xilli habeena in magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya amnigeedu uu soo hagaagay, islamarkaana uu wax badan kaga duwan yahay marka loo eego xilliyadii lasoo dhaafay. Bisha barakeysan ee Ramadaan oo lagu guda jiro, amniga magaalada Muqdisho ayay hay'adaha amnigu waxa ay geliyeen dadaal dheeraada oo ku aadan sidii markaasi looga hortegi lahaa wax kasta oo markaasi keeni kara in amni darro ay dhacdo inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan. Gaadiidka kala duwan iyo dadweynaha ayaa waxa ay xilliyo dambe ay si caadi ah u isticmaalayaan degmooyinka fogfog ee gobolka Banaadir, iyadoo dad ka yimid meelahaasina ay haatan iyo xilliyo dambeba ay yimaadaan suuqyada kala duwan ee magaalada Muqdisho, kuwa oo markaa ka adeeganaya si caadi ah, islamarkaana u diyaar garoobaya markaasi munaasabadda ciidda oo wakhti kooban uu ka harsan yahay. Waxaan la kulanay qaar ka mid a dadka ku nool magaalada Muqdisho ee isugu jira gaadiidleyda iyo bulshada qaybaheeda kala duwan ee u soo adeeg doonanaya suuqyada kala duwan ee magaalada Muqdisho, iyagoo sheegay in sanadkan amnigu uu wax badan kaga duwan yahay sannadihii lasoo dhaafay, islamarkaana hay'adaha amnigu ay ku mahadsan yihiin sida ay sheegeen in ay wakhti dheeraada ay geliyeen sugidda amniga caasimadda Muqdisho.
Horta maasha Allah saaxiib, dadka waa adeeganayaan, amniga waa fiican yahay 100%. Dowladda waxa lagu ammaanaya amniga, waxaa ku faanayaan amniga waa maasha Allah, Ilaah noo saacidiyo. Marka saaxiib, dadkana waa maasha Allah, waa meel walbo Xamarweyne, Bakaar hadda tagta xilligan oo kale waa jaam, dadkii adeeganayo zaxmadii. Marka suuqa weyn sidoo kale, Xamarweyne, Suuq Bacaad oo xali aad tegay xataa zaxmadda aad u badneed, maasha Allah, dadka si fiican u adeeganayaan.
Ka waran Ramadaankan iyo Ramadaanadii lasoo dhaafay ee hore dhinaca amniga markaa eegto, maxaa farqi u dhexeeya?
Farqi weynaa u dhexeeyo, weliba saddexda sano u dambeysa hadda amniga aad u fiican yahay. Aniga habeenkii ilaa waxaa shaqeeyaa xili dambe ilaa 8 saac, maasha Allah, amniga 100% waaye, waa ku mahadinaynaa.
Dadka ka waran marka suuqyadaas aad tagtay say u adeeganayaan iyo xilliyada la socdo oo dadku ay tagayaan?
Horta Maasha Allah, dadka iyo bajaajka iyo dadka badan. Horta runta laga hadlo, dadka habeenkiiba la qabsadeen, maalintii dadka sas uma socdaan. Markay soo anfuraan dadkii waxaa leedahay maasha Allah maalcadeey oo kale u adeeganayaan, waa tiraday ka batay maasha Allah. Saasna waxaa keenaysa amniga.
Wallaahi amniga magaalada wadda waa iska degan yahay, xaaladiisa sidii safe waaye. Marka wallaahi shaqadana waa iska ujeedaa xilliga la shaqeynayo waqtiga ay tahay. Magaaladana waa iska ilaa 9 saac, 10 saac, 11 saac ragaa shaqeeya, ilaa rag 11 saac gaara biida markay soo kacda eeda soo kacda xataa ragaa iska jiifanayo. Ma fahamtid? Magaalada jawigeeda wallaahi shaqadeeda nidaam, laakiin xagga shidaalka nugu xun bis. Insha Allah waana waa iska ficnaa doontaa insha Allah. Wallaahi amni ahaan taas un waa ujeedaa, wax wey wax kaa qarsoon maaha, waayo wax badanaa iska bedel amniga. Hadda koorsada Xamarweyne aa ka qaado caawa, meesha ugu dambeysa magaalada waa gey kartaa adoo si nabada, laakiin laamaha amniga dhex maraysid, lagu baaraayo, si walba la soconaysid magaalada maa ugu dambeedaa tegey, wax dhibaataana kama jiro magaalada. Caawa 11 saac oo habeennimo caawa haddaa koorso qaada Xamarweyne, ceelasha biyaha gey kartaa si nabada. Wallaahi waa ujeedaa wax badana u dhexeeyo 100% eh. Marka insha Allah insaan inay kasii ficnaatana waa sii jecelna insha Allah. Amnigina waa 100% wallaahi. Waaba hilmaamnaba taas, qarax wax la sheegaa waaba hilmaamnaba inuu qarax dhacayo xataa goor ugu dambeeya xataa ma xasuusto. 10 sanaa moota wadaa, wax qaraxa aa ka cabsanayana maanta ma jirin. Xilligii horena shimee soo noqon doontaa ayaa waagi waalidka afar jeer, saddex jeer oo soo wici jiray.
Waxaa joogaa degmada Xamarweyne, suuqa weyn ee Xamarweyne joogaa, aa usoo ciid tagay. Shacabkii dhan saan ay u ciideysanooyin, maasha Allah. Ramadaankaneet ramadaanyadii hore wuxuu uga duwan yahay, dadki waxay imaadeen suuqa 10-ka ugu horeeyo ee suuqa inay usoo ciideystaan bilaabeen, sababo jira ogeed dagaalkii iyo xaabii inay qaaliyoobaan darteeda aa loo soo ciideystay. Hadda iyadoo 10-kii dambe ay ahayn oo sidaa suuqa u camiraya oo u buuxaa. Marka waxaa idin leenahay Ramadaan mubaarak, ciid mubaarak.
Maasha Allah, horta amni waa haysanaa, maasha Allah, Ilaahay noo siyaadiyo. Sanadihii horeeta dhan waxaa uga duwanahay sanadadaneeta dhan wax dhibaato ah ama walwal ah ka qabna xagga oo maxaa la dhahayaa amni darada ahna ma jiro.
Waxaa ka imaaday marka Marweynaha ka imaaday oo soo adeegtay. Waxaa waaye si qurux badan oo soo adeegtay magaalada. Waxaa waaye jaam kama jiro, amniga safe waaye, wax walba safe waaye. Magaalada sidii hore ma ahan, amniga dareemeynaa, alxamdulilah.
Ramadaankan iyo ramadaanadii lasoo dhaafay dhinaca amniga maxaa farqi u dhexeeya?
Wallahi big difference u dhexeeya. Waxaa waaye ramadaankii hore ramadaankan see ma ahan, hadda waad dareemi kartaa xaaladda magaalada ka jirto. Alxamdulilah tacaala, ciideeda ka wataa aniyo gabadheeda. Wallahi niyo magaalada horta alxamdulilah waxaa waaye dadka aad u adeeganaya si wanaagsan oo qurux badan. Bulshadana waxaa waaye yani ganacsiga magaalada kala socda, magaalada wax shidka ma jira asle yani, alxamdulilah. Wallahi horta beledka niyo safe waaye. Ramadaanada hore waagii hore waxaa la dhihi jiray cawada magaalada qaraxa ka jira iyo qababaca ka jirta iyo hadda alxamdulilah waxaan dareemaynaa magaalada nabad iyo xasilooni, insha Allah. Allah noo ziyaada leena.
Maxamed Ile, Universal TV, Muqdisho.